Salaamullah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynihii Somaliland oo ku dhowaad 21 cisho ku maqnaa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ugu dambeyn kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu goobjoog u ahaa kulamo waaweyn oo siyaasadeed oo ka dhacay gudaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, sida ay soo tibinayaan xoogo qarsoon oo iyagu lagu kalsoonaan karo, kuwaasi oo si cad u muujinaya in hogaamiyaha Somaliland uu dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta kaga qayb galay arrimo waaweyn oo dhanka siyaasadda ee Somaliland macno weyn kusoo kordhinaya. Waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina ay si rasmi ah u falanqeyn doonaa dhammaan dhacdooyinka ku gadaaman safarka shakiga badan abuuray ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku tegay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo kulamada qarsoodiga ah ee ku galay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku in uu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkii ka daalacda wararka carreedag iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee guud ahaanba geyiga Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhowaad 21 cisho ku maqnaa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa maanta gelinkii hore kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Guryo noqoshadiisa ayaa u muuqata mid si weyn shacabka Somaliland ay uga dhor sugayaan wixii uu Ciro kala soo kulmay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta intii uu halkaasi ku sugnaa. Inta badan ilo qarsoon oo dhanka Imaaraadka Carabta ku sugan ayaa baahinaya in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro intii uu halkaasi ku sugnaa uu kulamo doora la qaatay xubno sare oo ka socda dowladda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo la qorsheynaya inay Somaliland aqoonsadaan ka hor 18-ka May. Haddaba xogtan ayaa shacabka Somaliland si weyn uga dhir sugayaan, islamarkaasina ay u dheg raaricinayaan hadallada iyo sidoo kale xogaha hogaamiyaha Somaliland laga heli karo. Safarkan oo ahaa mid aamusan, islamarkaasina wax faahfaahina aan laga bixin, ayaa inta badan shacabka Somaliland wax iska weydiiyeen, islamarkaasina ay si rasmiya u falanqeeyeen waxyaabaha dhabta ah ee hogaamiyahoodu xilligan ku howlan yahay. Lagamana bixin wax faahfaahin ah, waxaana howlaha ay ku soo dhammaadeen si ka duwan safaradii hore madaxweynaha Somaliland uu dunida ku tegi jiray muddooyinkii lasoo dhaafay. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu waxa uu u noqday Somaliland qiblada siyaasadda, islamarkaasina shacabka iyo sidoo kale hogaamiyaasha kala duwan ee Somalilandba dalka Imaaraadka Carabta waxay ka sugayaan dhawaq mid farxadeed ah, kaasi oo muujinaya in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu uu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Haddaba hogaamiyaha dalka Israa'iil Netanyahu ayaa la shaaciyey in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu ku tegay safar qarsoodiha, islamarkaasina uu dhaxal sugaha iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya ee dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan hogaanka dalkaasi ninka lagu magacaabo Maxamed bin Zaayid, uu kula kulmay si qarsoodi ah gudaha dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta. Xogtaasi ayaa soo baxday, islamarkaasina wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil ayaa baahisay intii uu hogaamiyaha Somaliland ku sugnaa halkaasi. Ciro ma waxa uu kula kulmay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta hogaamiyaha dalka Israa'iil Netanyahu iyo sidoo kale xubno sare oo ka socda dowladda Israa'iil. Haddaba sida lagu baahiyey bogga ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, dalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqasho qarsoodi ah ku tagay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo la kulmay madaxda dalkaasi ee Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xafiiska afhayeenka ee ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia dhammaantood waxay baahinayaan in hogaankooda sare ayagu booqasho ku tageen halkaasi, islamarkaasna ay kulamo doora la qaateen hogaanka dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dalkaasi Imaaraadka Carabta iyaguna waxaa safar ku tegay hogaamiyaasha Qubrus iyo weliba sidoo kale Griiga, kuwaasi oo qorsheynaya inay dhisaan isbahaysi rasmi ah oo ka hortegi doona dhammaan isballaadhinta dalka Turkigu uu ka wado gudaha dalkaasi, qaaradda Afrika iyo weliba sidoo kale guud ahaanba caalamka. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa dabcan xidhiidhkooda labada dal, kuwaasi oo si weyn kor loogu qaadayo. Islamarkaasina dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xidhiidh rasmi ah la lahaa Israa'iil, iyada oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay in Imaaraadku dhextaal u ahaa aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, kuna eedeeyey Imaaraadka Carabta in uu yahay cidda keli ah ee fududay heshiiskaasi. Booqashadan oo dhacday intii ay taagneyd xiisadda Bariga Dhexe ayaa waxay ahayd mid hoos loo qarinayay, waxaana sababtu ahayd in la lafaguro arrimo badan oo siyaasadeed.
Haddaba madaxda Qubrus iyo Griiga ayaa iyaguna booqday Imaaraadka bishan, iyagoo ka qayb galay kulamo xidhiidh ah oo halkaasi ka dhacay, kuwaasi oo gebi ahaanba muujinaya in Somaliland ay dhexda u gashay isbahaysi muhiim ah oo gobolka, lagana yaabo in dalalkan Griiga iyo Qubrus ay qayb ka noqdaan qorshaha lagu ictiraafiyey Somaliland, sida ay dabcan xoguhu tilmaamayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha India Modi ayaa isagana Jimcaha booqanaya Imaaraadka Carabta, oo kana mid ah xulufada xooggan ee hadda samaysmatay ee gobolkaasi ka hana qaaday, taasi oo muujinaysa guud ahaanba in Jamhuuriyadda Somaliland ay muhiim u tahay isbahaysigaasi. Sida laga dhex akhrisan karo dabcan xaaladda hogaamiyaha Somaliland uu kula kulmay dalka Imaaraadka Carabta iyo safaradaasi iyo xogahaasi dhammaan qarsoon, waxa ay muujinayaan in hogaamiyihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu dhexda u galay qorsho siyaasadeed oo cajiib ah oo ay Somaliland ka heli karto fursado badan oo siyaasadeed, kuwaasi oo muujinaya in Somaliland xilligan ay ka faa'iideysanayso guud ahaanba isbedelada gobolka iyo weliba sidoo kale guud ahaanba dhacdooyinka kala duwan ee ka socda gobolka. Somaliland ayaa 35 sano aqoonsi raadinaysa, islamarkaasna hadda u muuqata in ay garaacayso albaabadii ugu dambeeyey aqoonsiga, islamarkaasna laga furi doono, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Warbaahinta caalamka kuwa Bariga Dhexe ayaa si weyn u qaadaadhigaya inay Somaliland qayb ka noqon karto xulufada iyo isbahaysiyada cusub ee Griiga iyo sidoo kale Hindiya iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay garwadeenka ka yihiin, sida uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel hore u sheegay, isagoo ku dhawaaqay inuu dhisi doono xulafo cusub oo siyaasadeed, kuwaasi oo guud ahaanba gobolka ka dhigi doona mid danaha gobolka dhammaantii lagaga horjeedo saameynta siyaasadeed ee uu sameynayo dalka lagu magacaabo Turkigu. Waa guul siyaasadeed. Hogaamihii Cirana shacabka Somaliland waxay ka sugayaan inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo kulamadii oo halkaasi dabcan ku galay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynihii Somaliland oo ku dhowaad 21 cisho ku maqnaa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ugu dambeyn kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu goobjoog u ahaa kulamo waaweyn oo siyaasadeed oo ka dhacay gudaha dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, sida ay soo tibinayaan xoogo qarsoon oo iyagu lagu kalsoonaan karo, kuwaasi oo si cad u muujinaya in hogaamiyaha Somaliland uu dalka iskutaga Imaaraadka Carabta kaga qayb galay arrimo waaweyn oo dhanka siyaasadda ee Somaliland macno weyn kusoo kordhinaya. Waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina ay si rasmi ah u falanqeyn doonaa dhammaan dhacdooyinka ku gadaaman safarka shakiga badan abuuray ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo kulamada qarsoodiga ah ee ku galay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku in uu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkii ka daalacda wararka carreedag iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee guud ahaanba geyiga Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhowaad 21 cisho ku maqnaa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa maanta gelinkii hore kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Guryo noqoshadiisa ayaa u muuqata mid si weyn shacabka Somaliland ay uga dhor sugayaan wixii uu Ciro kala soo kulmay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta intii uu halkaasi ku sugnaa. Inta badan ilo qarsoon oo dhanka Imaaraadka Carabta ku sugan ayaa baahinaya in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro intii uu halkaasi ku sugnaa uu kulamo doora la qaatay xubno sare oo ka socda dowladda dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo la qorsheynaya inay Somaliland aqoonsadaan ka hor 18-ka May. Haddaba xogtan ayaa shacabka Somaliland si weyn uga dhir sugayaan, islamarkaasina ay u dheg raaricinayaan hadallada iyo sidoo kale xogaha hogaamiyaha Somaliland laga heli karo. Safarkan oo ahaa mid aamusan, islamarkaasina wax faahfaahin ah aan laga bixin, ayaa inta badan shacabka Somaliland wax iska weydiiyeen, islamarkaasina ay si rasmiya u falanqeeyeen waxyaabaha dhabta ah.